Waayahay dhegeystayaal, codka macaan ee heesta Shimbirba Shimbirkiisa Hala Duulay, Cabdifataax Yare iyo Farxiyo Fiska. Halkaad kala socotaan waa Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada dhererkeedu yahay 88.5 FM iyo weliba boggeena cjsr.com, islamarkaana Madasha Furan Facebookeeda ayaad si toosa ula socotaan. Sidii hordhaca idaacadda iyo furitaankii qeybteennanba aad ku maqlayseen, stuudiyaha Madasha Furan ee CJSR waxaa goobjoog ah oo nagula sugan Shariif Xaaji, xildhibaanka laga soo doorto magaalada tan Edmonton, xildhibaanka ugu horreeya Soomaaliyeed ee galbeedka Canada laga doortana ah, islamarkaana aan waraysigeena diiradda ku saari doona, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, tartanka hoggaanka xisbiga NDP, balse aad nagala qaybgeli kartaan dhinaca telefoonka. Diiradda waxaanu saaraynaa tartanka hoggaanka xisbiga NDP, balse wixii siyaasadda gobolka iyo dalkaba ku saabsan ee aad wax ka weydiin kartaanna waan soo dhoweyneynaa. Teleefonkan idiin horumarinayaa, nambarku waa 780-492-2577, 780-492-2577. 0 ayaa taabanaysaan si istuudiyaha toos laydinkugu soo gudbiyo. Shariif Xaaji, xildhibaan, soo dhowow.
Waan dhawahay Jaamac, adiga iyo tiimka CJSR ee laanteeda afka Soomaaliga.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadda xildhibaannimada aad waad ola qabsatay oo muddo sanad ku dhow ayaad shaqaynaysaa. Ugu horeyn waxaa furmay tartankii lagu bedeli lahaa hoggaanka xisbiga NDP, Rachel Notley, oo iyadu sheegtay inay xisbiga taladiisa banaynayso. Intaanan u gelin marka dadka tartamayo iyo yaa bedeli kara, waxaa xusuus mudan in gadaal loo noqdo, bal wax yar la iska weydiiyo. Waa qofma Notley, goormayse hoggaanka qabatay?
Dadka intooda badan waxay ku xusuustaan 2015-kii markii ay noqotay premierka ama qofka madaxda ka ah gobolka oo ay maamuleysay talada gobolkuna xisbigu uu gacanta ku hayay 2019-kii, 15-kii ilaa iyo 19-kii. Laakiin ka hor waxay ahayd xildhibaan. Waxaa la yidhahdaa waa xildhibaanka ugu waktiga dheer xildhibaanada hadda golaha baarlamaanka ku jira gobolka, oo muddo ilaa iyo 10 sano ah. 2024, 14-kii ayay ahayd markii iyada loo doortay hoggaanka xisbiga. Laakiin ka hor waxay ka mid ahayd afartii xubnood ee xisbigu ay ku lahaayeen golaha baarlamaanka, oo runtii marka aan ahaa xisbi aan xataa statuska mucaaradka aanan lahayn, oo ahaa xisbiga ugu, maxaa la yidhahdaa, tirada yar ee gobolka. 2014-kii marka ay xilka la wareegtay hoggaanka xisbiga, ay kala wareegtay Brian Mason oo isagoo ahaa hogaamiyihii hore xisbiga, waxay runtii wax badan ka bedeshay narrativeka ama qaabka talada gobolku iyo dooda siyaasadeeda gobolku iyo wax laga doodo ay ahayd, taasoo suura gelisay 15-kii in ay noqoto premierka ilaa iyo 19-kii in ahayd. Dad badan waxay tuhmayeen in ay mar alla markii ay lumisay xilka premiershipku, inta badan ma dhacdo, inaysan sii joogi doonin oo ay iskaga tagi doonto. Laakiin isla habeenkii waxay ku dhawaaqday in ay sii joogi doonto oo ay dagaalka meesheedii ka sii wadi doonto. Taasi waxay horseeday marka in kambeynkii 2013-kii oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee uu gobolku uu doorasho ku galo ay runtii ay hoggaanka u qabatay, oo kambeyn aad iyo aad u xoog badan ahaa, isla markaasina ay suuro gelisay hoggaankeeda iyada iyo tiimkaba in ay noqdaan xisbigii mucaaradka ahaa ee ugu ballaarnaa ee taariikhda gobolka soo mara. Marka waa qof runtii noocaas ah. Abeed wuxuu ahaa ninka keliya oo xisbiga ah oo mararka qaarkood ku jiray baarlamaanka xilligiisii. Marka qoyskaasina way ka soo jeedaa oo waxay waday, maxaa la yidhahdaa, hoggaankii iyo qaabkii siyaasaddii aabaheed oo runtii wax badan ka belay taariikh la yaqaana gobolka kaga tagtay. Marka waxay noqon doontaa runtii door aada u adag in la buuxiyo ama la bedelo qaabkii ay u wajahday siyaasadda gobolka.
Waayahay, intaana buuxinta iyo doorka adaga ee gashay aanan gelin, maxaa u sababaha inay ku dhawaaqdo hadda, maadaama markii hore markii laga guuleystayba aysan ka degin, hadda inay tiraahdo waan banaynayaa? Ma miyaa lagu riixay oo dad baa rajeynaya inay booskaas iyagu galaan oo sugila, mise sababo kale ayaa jiro?
May, waa iska waxay waa arrin personal ah oo runtii howl sahlan ma ahan inaad hogaamisid xisbiga mucaaradka. Runtii waa arrin aad iyo aad u shaqo badan oo 24-ka saac in waxay noqonaysaa mar walbaba aad dowladda la xisaabtantid. Inta badan dadkeena Soomaalidu ma fahamsana, waayo mucaaradku wuxuu qabtaa shaqooyinka ugu badan ee ay tahay in la qabto, micnaheeduna yahay in lala xisaabtamo dowladda markaa talada haysa inay shaqadii gudanayso iyo in kale. Marka waxay u baahan tahay tenacity xoog badan oo qofku uu wado. Waxaan is leeyahay bani aadamkuna limit buu leeyahay oo mararka qaarkood uu gaaro, laakiin waxaan meesha ka saarayaa ma jirin hadba yaraatee qof in meesha laga riixo ama la yidhaahdo ha ka tagto, wax u eg ma jirin. Waxay lahayd ama ilaa iyo hadda ay leedahay caucus runtii aad iyo aad isugu duuban oo aad u dhegeysta maxaa la yidhahda hoggaankeeda runtii, islamarkaasna aaminsan inay ahayd qof si maxaa la yidhahda aad iyo aad u wanaagsan hoggaankeedu uu xisbigu isugu bedelay.
Waaya, mar haddii marka aan aragno in ay meesha ka baxayso oo ay ku dhawaaqday in la bedelayo, dabcan xisbigu dib uu u fadhiistay, waxaa la isla meel dhigay shuruucihii tartanka iyo sida loo galayo tartanka. Bal wax nagala wadaag qodobada la dejinaya maxay ahaayeen?
Waa golaha councilka u arrimiya ama executive-ka u ah xisbigu waa inuu go'aan ka gaara qaabkii uu xisbigu u rangarayn lahaa. Wuxuu leeyahay constitution ama dastuur xisbiga u degsan, laakiin dastuurku wuxuu tilmaamayaa in uu maxaa la yidhahdaa qaabka iyo leadership race markay timaado ay noqoto in provincial councilka wax la yidhahdo ama golaha gobolka uu go'aan ka gaaro, taasoo ah delegates ka kala socda sideed iyo toddoba 87-ka riding ama 87-ka deegaan doorasho oo uu gobolka ka koobmo. Marka xubnahaasi iyo caucusyo qaarkood oo intaa ka badan oo ah hadday noqon lahayd dadka disability-ga ah, hadday noqon lahayd dadka maxaa la yidhahda laga tirada badan yahay, xubno matela oo isugu yimaada kuwa ayaa runtii ah in ay meel mariyaan waxa la yidhaahdo cahdiga u ogolaanaya tartankaasi in dadka hoggaanka ku tartamaya uu maareeyo. Marka bishii haddana soo dhaaftay ayuu golaha maxaa la yidhahdaa gobolku uu kulan ku yeeshay magaalada Red Deer, taasoo ansixiyey cahdigii ama shuruucdii dadku ay ku maamuli lahaayeen qaabka uu u dhacayo tartanka hoggaanka xisbiga. Marka waxaa xusid iga mudan, Jaamac, in dadka codeeya ay yihiin xubnaha xisbiga. The end of the day waxaa codeynaya ama codka bixinaya waa dadka kaarka ka haysta xisbiga oo xubnaha xisbiga ah.
Waaya, waan u imaanaynaa dadka shuruudaha laga doonayo qofka xisbiga raba inuu xubin ka noqdo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan ogeynba inay xubin noqon karaan, laakiin meesha ugu xiisaha badan waxaa weeye dad baa isa soo sharaxay.
Sax.
Marka waxaan rabnaa bal yaa sharaxan, ilaa goormee ayuuna tartanka hoggaan ku soconaya, goormee doorashada la gelaya?
Guddigii dejiyey cahdigu qorshihiisu wuxuu ahaa in uusan noqonin doorashadu mid waktigeedu uu dheeryahay. Marka hore waa mid, waayo markuu waktigu dheeraado waxyaabo badan baa imaan karo oo qorshuhu wuxuu ahaa in uu xisbigu yeesho hoggaan cusub intaanan la gaarin Canada Day oo ah maxaa la yidhahdaa July 1st.
Maalintii Soomaalida.
Saasaan u dhigno maalintii Soomaalida intaan la gaarin.
Ha, labadaba micnaha maalinta Canada iyo maalinta Soomaalida.
Maalinta Soomaalida. Marka 1da Luulyo in ka hor uu ay noqoto maxaa la yidhahdaa inuu xisbigu hoggaan leeyahay. Taas waxay suuro gelinaysaa marka inuu qofka hogaamiyaha uu waqti u helo Uu xilliga samarka ah uu dadka la qaato, uu goobo kala duwana tago, dad badanna uu la hadlo. Marka gadaal baan usoo soconaynaa. Marka waxaa dadka tartamaya hadda ilaa iyo inta aan ognahay waa oo ku dhawaaqay waa ilaa iyo saddex qof. Waxaa jira qof afraad oo intentionkiisa warbaahintu ay magac hayaan, laakiin annagu weli aanan si rasmi ah aanan uga maqan, iyo qof kaloo shanaad sidoo kale, laba qof oo labaduba intentionkooda la sheego. Aan ku hormaro marka dadka ku dhawaaqay iyo siday ugu kala horeeyeen. Saddex xildhibaan oo runtii ah dad saaxiibahon la shaqeeyo ayaa ilaa iyo hadda ku dhawaaqay in ay damacsan yihiin in ay noqdaan qofkii bedeli lahaa Rachel oo hoggaanka xisbiga qaban lahaa. Xildhibaanad la yidhaahdo Kathleen Ganley ayaa ugu horeysay qof dadku ku dhawaaqay. Waxay ahayd wasiirkii hore ee cadaaladda 2015-kii ilaa iyo 19-kii. Kathleen saddex mar ayay waxay xildhibaanad ka noqotay, maxaa la yidhahda, Calgary Mountain View oo magaalada Calgary ayaa laga soo doortaa. Waa gabar looyarad ah, waa maxaa la yidhahdaa, runtii qof haddana ahaa energy critic, haddana noo ahaa annaga xisbiganaga caucuskeena u qaabilsanaa batroolka iyo shidaalka iyo arrimihiisa dhaqaalaha saameynta uu ku leeyahay iyo wixii la mid ah. Marka waxaa labeeyey oo iyaduna ku dhawaaqday xildhibaaneed Raki Pancholi oo iyaduna ahayd qof, maxaa la yidhahdaa, noo qaabilsanaa xisbiganaga arrimaha waxbarashada ama education critic-ga ah oo dowladda kula xisaabtamayey markay noqoto waaxyaha qaabilsan waxbarashada, hadday noqon lahayd dhaqaale iyo hadday noqon lahayd sidii loo fulin lahaa waxbarashada wixii quseeya. Iyaduna waxaa laga soo doortaa Edmonton Whitemud, deegaan doorashada la yidhaahdo oo bartamaha magaaladan Edmonton ah. Waa gabar looyarada sidoo kale oo runtii ku soo baxday tartankii 2019-kii, ahaydna qofkii qaabilsanaa in uu wakiil uga ahaado xisbiga mucaaradka la xisaabtanka dowladda arrimaha childcareka iyo wixii la xiriira ama children serviceska ama adeegyada caruurta. Runtii qof aad iyo aad waajibaadkeeda berigaas u gutay oo dadku aad iyo aad ay ugu barteen doorkii ay ka qaadatay children serviceska ama adeegyada caruurta loo fidiyo, khaasatan berigii uu jiray xilligii cudurka COVIDka uu socday oo daycareadii la xiray oo yacni runtii aad iyo aad loo bartay howlihii ay ka qabatay. Waa qofta labaad oo sidoo kale iyaduna ku dhawaaqday in ay noqon doonto qofka u tartamaya hoggaanka xisbiga. Waxaa saddexeeya Sarah Hoffman oo ahaan jirtay, dadka inta badan ay yaqaanaan, oo ahaan jirtay wasiirkii caafimaadka ee 2015-kii ilaa iyo 29-kii, 19-kii, sorry. Hoffman waxay kaloo ahayd deputy premierka ama ku-xigeenka Rachel bay ahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, laga soo bilaabo xilligii 15-ka ilaa iyo hadda. Waxay hore u ahaan jirtay madaxa education boardka gobol magaalada Edmonton, qeyb divisionkeeda ama qeybteeda public educationka. Waxay kasoo gashaa xaafadda la yidhaahdo Glenora oo dhinaca westiga, maxaa la yidhahdaa, magaalada xigta. Marka waa qof runtii aad iyo aad in muddo ah kusoo jiray siyaasadda, hadday noqon lahayd deegaanka ama hadday noqon lahayd kan gobolkaba. Marka waxaan ognahay saddexdaas qof ayaa ilaa iyo hadda ku dhawaaqay in ay iyagu u tartami doonaan.
Waaya, hal mar magacyada noogu celi si ay bal dhagaha dadka mar kale ugu dhacaan.
Kathleen Ganley oo ka ordeysa oo kasoo gasha, maxaa la yidhahdaa, Calgary.
Calgary.
Edmonton waxaa kasoo gala gabadha la yidhahdo Raki Bancoli iyo Sarah Hoffman oo iyaduna reer Edmonton. Laba qof oo reer Edmonton ah iyo qof reer Calgary ah, saddexda qof ee ilaa iyo hadda si public ah ugu dhawaaqay in ay u tartamayaan hoggaanka xisbiga.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa nala joogo xildhibaan Shariif Xaaji oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Edmonton, khaasatan xaafadda Edmonton Decore ee waqooyiga magaalada.
Waxaanu ka wareysanaynaa tartanka hoggaanka xisbiga oo sidii ay Notley ugu dhawaaqdayba tartan loogu jiro ciddii bedeli lahayd doorashadaas. Sida ay Soomaalidu uga qaybgeli doonto ayaan qaybta xigta ku wareysan doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Nin jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso badi doonabano waan kula ballamina. Nin jacaylku beerkiyo kala jaray boggiiso badi doonabano adan kula ballamina. Beri hadalka qaada miyaad beeleed ka dhaaftaa dhulka kale u badan tahay Baydhaba magaadha.
Waayahay, codka macaan ee Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariisto, iyo Baydhabo ma gaarnaa. Waan ku soo noqonaynaa qeybaheedna dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Dhegeystayaal, sidii aad marka horeba waraysiga iyo hordhacayna idaacadda ku maqlayseen, waxaa inoo marti ah Xildhibaan Shariif Xaaji oo laga soo doorto magaalada tan Edmonton. Inta aanan qaybteeni labaad ee waraysiga Shariif aanan u gelin, waxaan idin xusuusinaynaa laba qodob. Kow, barnaamijka inaad ka qayb qaadan kartaan telefoonka iyo dhinaca Facebooka labadaba qayb ayaad kaga geli kartaan, comment, su'aal iyo soo jeedin intaba waad xaq baad u leedihiin, waad nagala qayb geli kartaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idin xusuusiyo, horta nambarka telefoonka waa 780-492-2577, 780-492-2577, waa 492-2577. Extensionkuna waa 0 si stuudiyaha toos laidinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaanu ku jirnaa bishii February, waa bisha adduunka looga dabaaldego taariikhda iyo xuska afka hooyo. Annaguna haddaanu nahay Madasha Furan waxaanu qayb ka nahay dabaaldegaas. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, sabtiga soo socota 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3da waxaanu ku qabanaynaa barnaamij arrintaa ku quseeya Samala Hotel. Waxaa inoo marti ah Professor Anwar Diiriye oo laba bugna qoray, isla markaana ah macalin afka Soomaaliga ka dhiga jaamacado Maraykanka ku yaalo oo laba gobol oo kala duwan ku yaala. Anwar wuxuu nala joogi doonaa maalmo, hase ahaatee maalinta dadweynaha barnaamijka xuskeeda aanu gelayno haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo waa 24-ka, waana Samala Hotel 11-ka ilaa iyo 3da duhurnimo. Ha moogaanina, nagala soo qaybgala. Su'aal kasta oo aad afka Soomaaliga ka qabtaanna diyaar buu idiin noqon doonaa profesorka iyo indheergaradka kale ee joogaba inay gacan ka geystaan. Mar kale Shariif, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybtan waxaan ku eegeynaa marka bal qofka in uu wax ka doorto hoggaanka xisbiga NDP, maxay faa'iido leedahay?
Intaanan u gudbin taas, aan ku daro laba qof oo warbaahintu ay magac hayso oo aan ma aqaan inaan fursad kale u heli doono.
Waxaan u malaynayay maadaama labada aysan ayaga ku dhawaaqin inaan ka tegayn. Aad baan kaaga mahad celinaya, soo dhowow.
Waxaa sidoo kale idaacaduhu ay magac hayaan Jodi Stonehouse Kalaho oo ah gobol indigenous ah oo laga soo doorto dhinaca southka magaalada Edmonton, xaafadda Riverbend, oo iyaduna idaacaduhu ay tilmaamayaan in ay tuhmayaan in ay ku dhawaaqi doonto inay iyaduna tartanka dhinac kaga jirto. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo qof dadka asalkoodu dhulkan ka soo jeeda ah ama indigenouska ah uu ku dhawaaqo haddii ay taa ay dhabowdo.
Ab ogaa baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa buu yidhi Professor Cabdalla Mansuur oo wax badan af Soomaaliga u taray.
Saas ay ahayd.
Ab ogaa baa la yidhahdaa
Bas waa qofkii ugu horreeya oo ab ogaa ah oo runtii u tartami doono. Qofka kale oo warbaahintu ay magac hayso iyaduna sidoo kale laga yaabo in uu intentionkiisa ama damaciisa ah in uu tartamo in Uu isaguna magaciisa meesha ku tuuro waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo mayarkii hore ee magaalada Calgary, Naheed Nenshi, oo idaacaduhu qaarkood ay bidhaamiyeen in uu damacsan yahay inuu tartanka wax ka galo. Marka waa arki doonaa maalmaha soo socda iyo isbedelada ku yimaada, laakiin waxaa xusid mudan oo aan hoosta ka xariiqaynaa inta hadda aan hubno oo ku dhawaaqay inay tartanka ku jiraan. Marka su-aashaadii iigu celi ahayd.
Qofka haddana dhegeysanaya ee Soomaaliga ah, Somali Canadian, Somali Alberta ama Soomaaliya Edmonton ba ha ahaado, iyo qof kasta oo rabo inuu qayb ka noqdo, maxaa faa'iido ugu jirto inuu ka qayb galo xulista lasoo xulayo qofka noqon doono hoggaanka xisbiga, lagana yaabo 2027-da inuu noqdo hoggaanka gobolka?
Run waa inta badan dadku kama qayb qaataan ka mid ahaanshaha xisbiyada siyaasadda gobolka. Taasi waxay na dhigaysaa in aanan wax badan aanan ka dhihi karin haddii aanan qayb ka noqon. Marka faa'iidada ay leedahay waxaa weeye qofka in uu dhihi karo ama uu wax ka bedeli karo siyaasadaha saameynta kule nolosheena gobolka. Marka aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waxay ka muhiimsan tahay doorashada caadiga ah oo guud, waayo waxaa laga yaabaa inaad maanta dooranaysid qofkii noqon lahaa, sidaad tilmaantayba, premierka 2027-da. Waana xilliga keliya uu hadda ku dhegeysanayo qofkan uu ku leeyahay in lay doortaan rabaayo, maxaad leedahay? Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay, khaasatan dadka laga tirada badan yahay oo sideenoo kale ah ee deegaanka ku cusub. Waa meelaha runtii aan wax ka bedeli karno, waa meelaha runtii aan ku muujin karno codkeena, meelaha runtii aan saameyntana ku yeelan karno. Marka runtii aniga waxaan u haystaa in ay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah in dadku ay qeyb ka noqdaan xisbiyada gobolka ka jira, waayo xisbiyada gobolka ka jira haddii aanan qeyb ka ahayn, talada gobolka qeyb kama ahin, saameyn aad iyo aadana way nagu leedahay dhinac walbaba ah.
Si fiican. Waxaa la yidhahdaa saddexda dowladeed ee dalka ka jirta, dowladda hoose, tan gobolka iyo
Tan deegaanka.
Tan federaalka, midba midda ay ka sokayso bay dadka uga dhowdahay. Marka tan dhexday ku jirtaayo, tan dowladda hoose unbaa dadka uga dhowe. Waa tii labaad oo dadka ku dheganayd. Saad sheegtayna wax badan oo dadka noloshooda ah saameyn toosa ku leh. Dad badan oo Soomaali ah ayaa Sharif soo galay sanadihii ugu dambeeyey. Dadku marka qaarkood citizenki wayba noqdeen oo waddankan dhalashadiisi way qaateen. Hase ahaatee waxaa la isweydiin karaa, ma citizen keliya ayaa ka qayb qaadan karo xulista hoggaanka xisbiga NDP?
Xisb markaad codaynaysid ama aad xisbi kaarkiisa qaadanaysid ood ka mid tahay xisbigaasi, uma baahnid inaad citizen ahaatid. Waa qodob. Qodobka labaad, umana baahnid in aad 18 gaartid. 14 qofka markuu gaaro wuxuu qayb ka noqon karaa xisbiyada, wuuna codayn karaa. Marka saas daraaddeed anigu waxaan leeyahay waa xilli aad iyo aad muhiim u ah in dadku ay qayb ka noqdaan oo ay intaanan gaarin, maadaama aadan codayn karin doorashadii guud, waa meesha keliya qofku ka codayn karo inta uusan qaadanin citizenshipka, uusan noqonin Canadian.
Waaya, waxaan dhex gelinaynaa su-aal Facebooka nooga timid oo aan hoggaanka ku saabsanayn, adigay kugu saabsan tahay. Waad guuleysatay, raje intee la baad ka qabtaa inaad soo noqoto doorashada kale?
Well, aniga ma ahna doorashada kale. Waxaan isleeyahay saddex qof oo Soomaali inaan helno waa runtii rajadeedu way ka weyn tahay in aniga keliya soo noqdo. Ma rabo inaan ahaado qofka keliya ee meesha jooga. Waa inaan helnaa dad kaloo Soomaaliyeed oo xildhibaano ka ah oo deegaankaas fadhiista. Haddaad xasuusatid, intaanan doorashada la gaarin, xisbigii annagu aan ka mid ahay waxaan ku dhawaaqnay in af Soomaaliga, oo ah arrinta aan maanta ka hadlayno, in uu noqon doono mid ka mid ah afafka 24-ka af ah ee loo ogol yahay in manhajka gobolka lagu daro oo iskuullada lagu dhigo.
Haddii dowladda aan NDP du ay form garayn lahaydna, waxaan isleeyahay maanta arrintaas baanu sheekadan u badnaan lahayd oo intuu marayaa, maxaa diyaar garow oo la sameeyey ayay noqon lahayd. Marka in arrintaasi la meel mariyo waxay u baahan tahay Shariif keliya ma ahane, wax ka badan oo Soomaali ah inaan legislatureka u dirno.
Marka waxaad leedahay Somali Caucus oo Alberta la sugayaa 27-ka, Shariif keliya Waaya.
Wax naga reebaya ma lahan, ima muuqdaan.
Waxaan kusii durqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan rabnaa marka inkastoo ay cusub tahay sidaad sheegtay, dadka saddexda qof oo hadda la ku dhawaaqay inay tartanka ka qayb galayaan, saddexduba waa saddex qof oo culus, waa saddex qof oo la yaqaano, shaqo soo qabtay. Marka xaaladooda iyo yaa ku leh iyo waxaan u dhiganaynaa toddobaadyada soo socda, maadaama ilaa iyo bisha June ay ololuhu soconayo, dib baa la isugu soo noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan qabano kulan ay Soomaalidu fursad u hesho, ayaga laftirkooda adiga ay fursad ku helaan oo su'aalo ay si toosa ku weydiinayaan. Kan waa kii ugu horreeyey, marka mar labaad oo idaacadda ah iyo mar weji foolka fool ahba inaan qabano. Marka aan u noqono, maxaa laga rabaa qofka ramo Canadianka ah ee landiga ah ee 14 jir iyo ka weynba oo ramo inuu xubin noqdo, maxaa looga baahan yahay?
Wax aan ahayn inuu degan yahay gobolka oo looga baahan yahay ma jirto. Inuu adresskiisa gobolku uu yahay, wax document oo tilmaamaya inuu gobolka degan yahayna uu haysto, iyo in uu membership xisbiga ka qaato. Waa $10 qofka markuu member noqonayo, $10 buu bixinaya online. Hadduu galo albertandp.ca, waad arkaysaa become a member ama xubin ka noqo xisbiga, then automatically xubin buu ka noqonaya. Mar alaba xubin ka noqdo oo adresskiisa iyo waxaas ay ku qoran yihiin meesha. Processku doorashadu intaanan inkastoonan technicalitygeeda wax badan ka ogeyn hadda, laakiin waxay noqonaysaa in loo soo diri doono ballotkii uu ku codayn lahaa, sidaasna uu codkiisa ku dhiiban doono.
Waa hagaag. Maxaad dadka kula talinaysaa in ay ka qayb galaan iyo weliba tillaabooyinka aad is leedahay inay qaadaan?
Waxaan runtii aada ugu dhiirigelinayaa in ay dalkan aan soo degnay ee dalkeena ah, qaabka talada dalka loo gooyo waa nidaam xisbi ku salaysan. Waxaan ka nimid meel siyaabo kale aan talada u goyno, 4.5 iyo waxyaabo kale aan loogu dhaqmo ah.
Iyo nabadoon iyo isim warqad laga soo qaato.
Nabadoon iyo isim warqad laga soo qaato iyo nidaamka looga dalkan loo taladiisa lagu gooyo waxaa go'aansada xisbiyada talada ku haya gacan, xisbiyada siyaasadda ha noqdaana kuwa dowladda form gareeya ayagaa noqda, ama kuwa mucaaradka dowladda la xisaabtamana ayagaa noqda. Marka dadku si ay arrintaasi wax ugu yeeshaan, waxaa muhiim ah in ay qeyb ka yihiin xisbiyadaasi. $10 oo waa koob kafee ah oo waxaad ku cabi lahayd.
Dhowr qof oo koob kafee ah shaaha aad u qaaday weye, laba iyo saddex qof.
Bay la mid tahay. Haddii kuwa qaaliga qaadatid waaba mid keliya.
Waaba mid keliya, ha.
Marka inaad membershipka qaadatid oo $10 ah, isla markaasina xisbigaada aad ka mid noqotid, si aad u dooratid qofkii candidate u noqon lahaa deegaankaada, si aad u dooratid qofkii hoggaan u noqon lahaa xisbigaba.
Hadaaye waxaad hadalka ku dartay waana marka keliya oo ay ku dhegeysanayaan siyaasiyiintu. Marka waxaan anna ku dari lahaa waa marka ay ayagu laftirkoodu abuurayaan mabaadi'dii iyo siyaasadihii ay ku shaqayn lahaayeen. Marka dadka ka qayb gala halkan oo taladooda wax ku darsada oo madaxda wax ka soo saarto, aragtidooda ah in afkooda wax lagu daro, in ma taqaannaa la dhegeysto, ayada laftirkeeda waa xilliga la abuuro, soo ma?
Waa xilliga platformku qofku uu wax ku hogaamin lahaa uu sheego.
Uu dhisay.
Waxaan ka hadlaynaa, maxaa la yidhahdaa, hadday noqon lahayd hadda jaamacaddii baan joognaa oo studiyan uu ku yaalo.
Sax.
Hadday noqon lahayd ardada jaamacaddan dhiganaysa iyo deymaha la siiyo, interest see looga dhaafaa, waa xilligii laga doodi lahaa.
Si fiican.
Hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, sheeqa lagu helaa muddooyinkan dambe shaqo la'aan badan baa la sheegaa oo gobolka ka jirta, sidee ku dhici kartaa arrintaas oo wax looga qaban karaa, maxay tahay talooyinka loo hayo, waa xilligii laga hadli lahaa. Hadday noqon lahayd iyo dhinacyada kale oo arrimaha caafimaadka ah iyo arrimaha isirnacaybka ah iyo arrimaha waxbarashada ah iyo iskuuladii oo carruurtu ay ku badan tahay, arrimaha afkii Soomaaliga ah, waxaasoo dhan waa xilligii wax laga bedeli lahaa ama la samayn lahaa siyaasadihii gobolka lagu hogaamin lahaa. Marka inuu qofku hadda wax ka dhihi karo ay muhiim u tahay, waxayna kaaga xiran tahay inaad wax ka dhihi kartid taas, inaad xubin ka tahay xisbigii oo aad taladaada ku darsanaysid.
Waaya Shariif, tartanka hoggaanka iyo wakhti dheer baan haysanaa, haddii Ilaahay nafta nagu sameeyo ilaa Juun waan isaga soo noqon doonaa. Daqiiqadaha dhiman waxaan rabaa inaan u wareegno. Muddaad shaqaynaysay, hamigaagu ma ahayn inaad kursi un hesho oo aad meesha fadhiisato, qorshaad lahayd. Qorshooyinkii aad lahayd ifafaala maxaa kaaga hagaagay kuma dhihi karno, weli waa aroor, 4tii sano sanadkii koowaad baan weli dhammaanin. Ifafaala intee la eg baad leedahay inay wax ka hagaagaan?
Waxa ugu weyn oo aan beriga aan tartanka galayay dadka u sheegaya waxaa ka mid ahaa waa inaan cod ahaada meesha. Wax ugu muhiimsan, wax kale waa wax la heli karo ama la weyn karo, laakiin in aad cod u tahay dadkii Soomaalida oo arrimaha dadka Soomaalida ah saameynaya si gooni bay ii saameynayaan. Inkastoo aan matalo deegaan Dekorr la yidhahdo ummado kala duwan ay ku degan yihiin oo danahoodu uu kala duwan yahay, arrimaha saameynaya ay kala duwan yihiin, deegaan doorashadaasi ayaan matalaa oon u hadlaa markay noqoto go'aanada uu baarlamaanku gaaro. Laakiin mas'uuliyad gaar ahaaneed ay saaran oo ah mid, maxaa la yidhahdaa, qof muslim aan ahay, xubinka ah meesha dadka muslimiinka saameeya, mid qof madow baan ahay oo Afrika ka soo jeedo, dadka Afrikaanka saameeya. And by the way, waxaan ahay qofkii ugu horreeyay oo Afrikaan oo caucuskeena ka mid noqdo. Marka in aan door ku yeelano doorashada, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka xisbiga Waxay ii leedahay Muhiimad gooni ah.
Xisbiga. Muhiimad gooni ah.
Marka intaas marka dhinac loo dhigo, marka waxaan muhiimaddeeda ugu weyn ay ahayd inaan intaasba aan u ahaado cod u hadli kara.
Waaya. Waxaa
Marka wax yar inkastoo waqtigu ciriiri ugu yahay, waxaan
Waqti waan heli karnaa marka.
Ha, waxaan rabaa marka inaan tilmaamo arrimaha inta aan joogay oo aan ka hadlayay. Waxaan hal kulan un baan yeelan, hal kalfadhi un baa jiray doorashada wixii ka dambeeyey. Kalfadhiga labaad hadduu bilaabanaya oo 28-ka bishan, oo ah kii budgetkii, miisaaniyaddii gobolka lagu dejin lahaa, oo aan ka doodi doono miisaaniyadda gobolka iyo waxay noqonayso. Marka laakiin kalfadhigii koowaad waxaan runtii aad ugu faani karaa saddex statement oo aan sameeyey oo golaha baarlamaanka dhexdiisa aan ka sameeyaa jirto, oo intaba tilmaamaya intii hadda aan sheegay. Mid waayo waxaan ka hadlay arrinta dadka muslimiinta walaalaheen Falastiin haysta. Statement labaad oon ka hadlo waxay ahayd jirtay ku saabsanayd arrimaha dadka soo galootiga ah iyo dhibaatooyinka hadda haysto, oo shaqo la'aantu ay ka mid tahay, oo tareenadii luuqadii lagu bari lahaa English ay ka mid tahay iyo wixii la mid ahba. Iyo mid saddexaad ayaa jirtay oo runtii iyaduna dadka Soomaalidu ay soo magac qaadeen, oo ah in la helo nidaam mortgage oo xalaal ah, oo aan runtii wasiirka, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda aan baarlamaanka dhexdiisa ku weydiiyey, oon haddana tuhmayo inaan follow up badan ku samayn doono, aan sii daba riixi doono. Waxyaabo kalena waa iska imaan doonaan oo runtii aan is leeyahay waa angle ay dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo dadka Afrikaanka iyo guud ahaan dadka xaafadda, maxaa la yirahdaa, Edmonton Dekorr
Si fiican. Shariif, qaybta tan ugu dambeysa ee arrinta lacagta guryaha lagu qaata ee mortgageka oo xalaal in la helo oo dad Soomaaliya ay soo jeediyeen, premierkuna ay ballan qaaday, aadna su'aal ka weydiisay baarlamaanka, waan daawaday. Dad badan oo Soomaaliyana waxaan filayaa inay daawadeen. Waad ku celcelisay asagoo inuu soo gaabiyey ramay wasiirka, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa inaan daaha gadaashiisa kaala shaqeeyo oo aan wadahadalkan aysan ahayn oo wax macluumaad dheeri ah. Arrintaas ma dhacday? Waxna ma nagala wadaagi kartaa?
Waan is aragnay wasiirka, wuxuu tilmaamay in ay jirto xoogaa yar, maxaa la yidhahdaa, aqoon darri tiro badan oo aan garasho badan laga lahayn siday u shaqeynayso. Waa runtii waa in la siiyo way tahay waqtigaas oo ay bal daraasadahooda ay ku sameeyaan iyo qaabkii wax loo sameyn lahaa. Ha, laba mar baan is aragnay oo arrimahaas ka sheekaysanay, laakiin waa meesha ugama harayno hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka la isku soo noqdo haddana waxaan weydiin doonaa bal meesha ay wax marayaan. Waxaan diidannahay inay noqdaan wuxuu inay ay iska ad noqdaan wax xilligii doorashada looga soo gudbayay, kadibna markaas la iska iloobo.
Waxaan ku soo gabagabeyneynaa su'aashan oo ah Xildhibaanka saad carabka hadaayo ku dhufatay, xaafad buu iyo matalaa, inkastoo gobolka oo dhan uu matalo oo shaqo guud uu qabto, laakiin xaafad baa laga soo doortay. Dadka xaafaddaas joogo baahiyaha ay qabaan xafiiskaagay u imaanayaan. Soomaalidu degmada way ku kala fiirsan tahay, amba iraahda gobolka way ku kala fiirsan tahay. Kow, Soomaalida si guud ma kuugu yimaadaan oo mise xaafadaada keliya kuugu yimaadaan? Labana, Soomaalidu albaabkaada ma u furan yahay oo hadday rabaan Soomaaliga Brooks joogo oo ay hawle ku adag tahay, lagana yaabo MLA reer Brooks ah oo sida ay la wada ogyahay dad beeraley ah, xoolo dhaqato ah baa deegaanadaas degan, inay isfahmi waayaan. Albaabku ma furan yahay? Labadaas su'aal baan ku soo gabagabaynaynaa.
Dad aan Soomaali ahayn baa ila shaqeeyo, shaqaalaha tiimkayga ka mid ah, oo runtii dadka Soomaalidu waa inta badan xafiisyada, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada waa la booking garaysta oo waqti baa loo qabsadaa, laakiin dadka Soomaalidu way yimaadaan aniga without booking iyadoon ahayn.
Si fiican.
Regardless of meesha degan yihiin, kuwa Millwoods degan, kuwa maxaa la yidhahdaa Westiga degan baa yimaada ayagoo aan waxba booking garaysan, dalbanin ama ballan qabsanin. Mar waayo xoogaa yar waa challenge, way adag tahay in maareynteeda, laakiin way farxad gelinaysaa oo waxaad moodaa inay isleeyihiin waa access baad u leedahay, albaabkan uu ku furaya, anytime baad tagi karta. Taasna waxay tusaysaa kalsooni badan. Aad iyo aad baan aan xataa haddii ay u aragno inay shaqo badan tahay, laakiin way farxad gelinaysaa inta badan. Su-aashaad haddaan si kooban uga jawaabo, ahaa anytime way imaan karaan.
Warka waa dhan yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Inkastoo aan hawada ku jirno sabtiga xuska afka Soomaaliga waad nagala soo qeybgalaysaa. Xirta NDP gana telefon ayaa dhacayo, marka waxaan isku dayaynaa inaan dhegeystahan ka qabanno wixii su'aal iyo soo jeedin uu hayo. Dhegeys.
Miyaad beledka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay, Baydhaba magaadha.
Waxaan rajaynayaa inaan dhegeyste qadka telefoonka uu noogu jiro. Dhegeysta, may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Adiga oo mahadsan, soo dhowow, magacaadana ku bilow. Waktigeenii oo gabagabaad ku soo aaday, laakiin waan kaaga mahad celinaynaa. Wakti fiicanna waan ku siinaynaa, inkastoo aan cidina naga dambeyn idaacadda, wakti baan haysanaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Jaamac, waa ku salaamaya walaalle, adiga iyo idaacaddaba. Maxaa la yidhahdaa, mudanaha Shariif oo meesha kula fadhiyana isagana sidoo kale. Niyahow, waxaan rabay laba su'aal oo quick ah inaan wareysto mas'uulka sare kula jooga. Maxay magaalada hadda Edmonton, aniga magacayga waxaa la yihahdaa marka Ustaad Xakiinkay, nin magaalada wax badan ka og oo magaalada degan wakti badan ba ah hadda, although aan ka maqnaa xilliyada u dambeysay. Waxaan rabay inaan ogaado, niyahow, sida magaalooyinka kale maxaa ma aragtay loo qaban la'yahay. Adiga xataa su'aasha way kusaysaa, sida July 1st oo kale markii loo dabaaldegayo xafladda July 1st Soomaaliyeed iyo Canada First, in Soomaalida ay laami xirtaan sida Toronto kale waxay xirataa Dixon. Waxaana looga faa'iidaysan lahaa doorashooyinka markay jiraan, maxaa la dhahaa, xog ogaal fiicana laga samayn lahaa. Iyo qaybta sportiga, da-yar badan oo Soomaali ah oo aad iyo aad u badan, family walba waxaan garanayaa inay haystaan, ma aragtay, ilaa iyo toddoba ciyaal, half of those inay yihiin statistically boys ba u badan yihiin. Even gabdhaha kubadda waa la ciyaarsiin karaa. Marka maxaa arrimahaas wax looga qaban layahay? Halkee loo socdaa? I think labada wax lagu qaban karo, dadkii oo meel lagu unite gareeyo iyo sportiga, aniga ila tahay. Marka mudanaha waxaa rabay taas keliya inaan wareysto iyo hadduu garab ka geysan karo dad helo, ma aragtay, volunteers ah oo wax ka qaban.
Cabdixakiin Xayn Wade, fadlan ku jir. Waxaan rabaa dhegeyste kale ayna soo wacayo. Marka dhegeyste, adoo raalli ah, wax yarna sug. Laakiin inta uusan xildhibaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha iyo xildhibaankaba la wadaago. Cabdixakiin waa nin waqti dheer bulshada u soo shaqeynayay, waa nin ciyaartooy ah, wax badanna qabanqaabiyey.
Waa inta aan ogahay waa qofka keliya ee asagoo ciyaartooy ah qaaday koobka tartanka Soomaalida ee Canada oo sanad walba Toronto lagu qabto, 32da sano la qabanayay, dhowr jeer qaaday, asagoo tababaraana qaaday. Soo dhawow.
Waa ku salaamaya Cabdixakiin marka hore, marka labaadna waan runtii kaaga mahad celinayaa waxa dadaalka guud ahaaneed ee aad ka geysanaysid arrimaha dadka Soomaalida. Qof walbaba door buu leeyahay. Runtii mahad celin baan marka hore kaaga soo jeedinaya doorkaaga. Waa wax la yeeli karo runtii naga maqan oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay dadka Soomaalidu in ay waxgaradkoodu ay gacan ka geystaan arrintaasi oo ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in aan door ka qaato wixii aan ka qaadan karo. Arrimo badan oo arrintaasi ay ka mid tahay iyo arrimo ay ka mid tahay ka muuqashada dadka Soomaalida ah guud ahaan deegaanka aan degannahay, oo hadday noqon lahayd magacyada meelaha qaarkood, hadday noqon lahayd in la arko dadku in ay wax qeyb ka yihiin. Runtii wax badan bay ka beddeshaa haddii la arko wadda magac Soomaaliyeed laho, waddada Cabdixakiin la yidhaahdo. Ilmaha Soomaalidu micno badan bay ugu fadhinaysaa, taariikhda dalkan aan ku leenahayna micno weyn bay ayay sameynaysaa. Marka runtii waa arrinta aad tilmaantay 1da July ama 1da Luulyo iyo qaabkii arrimahaas oo kale loo sameyn lahaa, haddii lagu soo bandhigi lahaa sports iyo haddii kaleba, waa arrin runtii aan isleeyahay waxbay ka bedeleysaa. Waan kula qabaa taas. Wixii personally aan gacan ka geysan karana runtii waan jeclaan lahaa inaan ka geysto.
Caynwade, soo dhawow. Haddii aadan su-aal kale qabinna barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa.
Wallahi su-aal kaleba qabo. Xildhibaanka aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah, thank you very much.
Waa mahad.
Waxay u baahan tahay saa umaynaya in ma aragtay mar laga wada fadhiisto arrinkaas. Aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Insha Allah, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, dhegeyste kale aanu taleefon ka qabanay, laakiin waan ka xunnahay, wuu ka go'ay. Marka barnaamijkeena, Sharif, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii la yidhaahdo su-aal wanaagsan waa iyay ahayd gabagabadeeni. Marka waa kaaga mahad celinaynaa waktiga. Insha Allah waxaan maraynay oo aan Nala ka gooyey Sabtiga.
Sabtiga.
Marka inkastoo ahayd inaan horey kuugu soo sheegno, laakiin
Ma ogi, waxaan fiirin doonaa, maxaa la yidhahdaa, waqtigayga suu yahay. Bishan lagu jiro oo February ah waa bishii dadka madowga ahaa. Marka in badan haddii aad tahay xildhibaan madow oo xildhibaanada meesha ku jirana waa targetka uu ku qabanaya. Marka waan fiirinaya insha Allah hadduu
Ma insha Allah Sabtida waxaan rajaynaynaa inaad uun meel u hesho. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaal, tan iyo toddobaadkeena dambe waxaan idin leenahay nagala socda dhinaca Madasha Furan oo Facebook, YouTube iyo weliba TikTok. TikToka waa ku cusubnahay. Marka
Waa dhul wada barwaaqo aan abaartu barano beeshii.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkani waa Madasha Furan ama 88.5 FM CJSR. Barnaamijkeena gebagabadii ayaan soo gaadhnay. Ogeysiiskanagii halkii ayuu kasii soconayaa insha Allahu tacaala. 24-ka bisha Madasha Furan waxay qabanaysaa afka Soomaaliga, kulan ay afka Soomaaliga ay ku qabanayso Samaale in 24-ka bishan 11-ka subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. Waxaa inagala soo qaybgeli doona Professor Anwar Deriye. Dhegeystayaal, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh ama Ilka Cas ay taqaanin iyo Jaamac oo maanta idiin daadihinayay barnaamijkeenii maalinta Axadda. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin.